Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Baryahan Mesut Ozil waa lagu dhagan yahay, Ozil waa lagu dhagan yahay, oo taageerayaasha qaar waxay bilaabeen Ozil ay ku maadaystaan ar adduunkaana. War Ozilkaan ogeyn wuxuu yahay iyo wuxuu galo, inuu ahaa nin qadhex oo cajiiba waqtigiisii Madrid. Runtii cumadiisa garabka laguma haysan karin, yacni wuxuu ahaa nin khatar badan oo cajiiba, laakiin kubadda cagtu ayaan abaal lahayn. Kubadda cagtu abaal ma lahan, kuba kamaldaarigan abaal ma lahan. Intaad fiican tahay baa lagu wada amaanaya, laakiin markaad cimamad beesho, yacni aadan sidii hore u ciyaarin, waa lagu caayayaa. Waa kubad iska caadi, waa wax sida kanu. Markaad fiican tahay ha lagu ammaano, markaad xun tahay ha lagu caayo. Ozilkii aan naqaanay inuu laacib ahaa ba hadda lagu tilmaamayo inuu yahay nin cayaartoy dhumaya, yacni cayaartoy dhumaya kulmada qaar ee waaweyn. Toddobaadkan Ozil iyo waxaa baraha bulshada isku galay taageero kooxda kubadda cagta Tottenham Spurs ba isgalayo. Tottenham taageerayaashoodu waxay baryahan bilaabeen inay ku maadeystaan Mesut Ozil, waxaanay leeyihiin midkaada dhuma. Maalin weyd Ozil markuu timahu badashay uu wada cadaystay, dadka qaar waxay yidhahdeen, "Waryaa Ozil aqlilo weeyaan, wuxuu timaha u cadaystay wax kale maan," bay leeyihiin, maadaama kulamada qaar uu ku dhumayo, yacni inuu cayaarayo aanba la ogeyn iyo in kale. Ayuu hadda kadib dadka micnuhu sida uu isu tusi inuu cayaarayo, madaxiisa cad baa garoonka laga soo arkayaa bay yidhahdeen. Maadaama uu ciyaarta dhexdeeda ku dhumo oo kulamada qaar aanu bandhig weyn aanu la imaan, waxay leeyihin waa dhumaya, cayaarta gudaheeda wuu ku dhumayay leeyihin. Waana sababta ay leeyihin Ozil madaxu u cadaystay si dadka loogaga dhex arko oo loo yidhahdo, "War kaasu miyaan u hayn Ozil ee cayaaraya?" Markii hore inuu cayaarayo inuunu ciyaarin lamaba arkayn baa laleeyahay, waa dhumi jiray. Marka jamaahiirtu qaar marka waxay bilaabeen inay Ozil ku maadaystaan. Marka Ozilkii laacibka ahaa ee waqtigaa fiicnaa ayaa waxaa maanta lagu maadaysanay inuu yahay nin dhumaya markuu garoonka ku jiro, nin dhumayaba markuu cayaarta cayaarayo. Kulamada qaar waa iska indhuhu taagtaagaya, kulamada qaar asoon waxba qaban buu iska baxaya. Unai Emery xataa mararka qaar waxa uu istiri kanmadba kan geed gelisaa. Xataa hadda xataa mustaqbalkiisu ma cadda Arsenal oo maalin xataa suuqa baa la geeyey baa la yiriyo, yacni koox soo dalbataa la waayey. Unai Emery ninkan Ozil ma ceshan lahaynba ee, laakiin wuxuu waayey koox ninkan soo dalbato gadata. Waxaa lagu yidhi adduunkii dhinaa la hordhigay, ar Ozil laga gata, ar Ozil yaa ku cimaamadanayo, ar Ozil yaa qaadanaya. Haddii la yidhahday wax u yimaada ninkan waa la waayey. Waliba mishaarkiisu iska qaali yahay, aduu haddana asagoo galab galab ah ayuu haddana mushaarkiisii qaali yahay. Waxay yidhahdeen, war naga takar, asagoo galab galab buu mushaarkiina qaali ka dhigay bay leeyihin. Marka waxaa yaab ah in Ozil oo nin weyn ah la yidhahdo suuqa lasoo dhigay, cid gadataa la waayey. War waa maradhac weyn. Markuu badda cagto abaal ma lah. Anu maalin dhaweyd waxaan arkay ninkii Emmanuel Ebow ahaa, Ebow isaguna Arsenal u ciyaari jiray. Waxaan arkay maalin dhaweyd darjimada jijiifanayaan arkay, ha kabgaaleed uu gashtay, yacni gabar caddaan ayuu guursaday ninka Ebow la yidhahdo, Emmanuel Ebow. Heer wuxuu gaaray naftiisa inuu dilo. Sanadkii hore lasoo dhaafay ahayd. Kubadda cagtu inaysan abaal lahayn asaa kuu sheegay. Wuxuu ku leeyahay kamaldaariga abaal ma lahan, kubadda cagtu abaal ma lahan buu ku leeyahay. Maxaa yeelay markaad fiican tahay baa lagu rabaa, markaad micnuhu mataqaana retire noqotan waa lagu wada nacaya buu leeyahay. Ebow wuxuu guursaday gabar caddaan uu guursaday. Gabar caddaan markuu guursaday ilmay u dhashay. Gabadhii caddaankeed uu guursaday baa lacagtii guriga u taalan wada qaadatay, xataa ilmihii ka qaadatay. Ebow hadda wax kalama hayo, waxa uu wuxuu mataqaana kabiska dhagaxa ayuu ku seexdaa, asagoona mataqaana guri iyo xaafad baanu haysan buu wuxuu la seexdaa nin saaxiibkiisa ba. Maalinood waxaa lasoo wariyay inaanu guri hataa haysan. Naagtii baa lacagtii ka qaadatay oo caruurtiina ka wadatay. Markaas isaga wuxuu jiiftaa gidaarada oo mataqaana isaga jiiftaa lagu leeyahay. Mataqaana haddii dirin yar uu helayo ama saldhi yar uu helayo isaga kor seexdaa oonu meel kale u haysan. Xataa wuxuu yidhi, haddaan Arsene Wenger ahaan lahaa, haddaan Arsene Wenger lambarkiisa ahayn lahaa xataa, war waan wici lahaa, waxaan dhihi lahaa, "War Arsene Wengerow, war ciyaartowgaaga hore baan nahay Emmanuel Ebow." Anigu Ebow waan daawada soo khatar badan yaa finalkii Champions League 2006-dii Barcelona iyo Arsenal ciyaarayeen, xataa asaga waa ciyaaray. Ya wuxuu ahaa nin khatar badan, wuxuu ahaa nin dambeedka mid ka ciyaarayo halis badan buu ahaa Ebow, nin Africa oo ereer Ivory Coast uu ahaa. Laakiin markii dambe uu ciyaaru ka fariistay, dhibaatadan baa soo gaartay oo xataa wuxuu naftiisu gaarsiiyey inuu isdilo ay naftiisu gaartay. Xataa wuxuu yidhi, haddaan lambarka Wenger ahayn lahaa waama wici lahaa, waxaan dhihi lahaa, "War Wenger, wiilkaaga baan ahay, ii cimaamad." Marka ciyaartooygu hore Arsenal buu ahaa. Marka kubadda cagta abaal male. Asagu xataa kabka weyn buu gashtay. Maxaa kuu geynaa gabar cadaan? Maxaa kuu geynaa kabtis? Maxaa kuu gelinaa? Gabdhahii Afrika ba iska buuxee oo reerku diqfo wadankaaga kuu joogo, maad kuwaas isaga cimaamadantid? Maxaa kabtas cadaanka kuu gelinaya? War intay ilmihii ka wadatay bayna lacagtii ka qaadatay. Markaasuu naftiisa halis geli gaaray, isdili gaaray. Mar kubadda cagtu abaal ma lahan, abaal ay leedahay kamaldaari ma jiro. Maalinta cimaamad yeelo weydo waa lagu nacayo, waa laga kala tegayaa. Aan u laabto muhiimadda sheekada. Toddobaadkan taageere Arsenal, war waa taageere Tottenham iyo Mesut Ozil baa isgalay. Ozil waa taan kuu sheegay yaantan, waxaa la yidhaahdaa nin cayaaraha ku dhimaya, nin cayaaraha ku dhumaya ayaa lagu tilmaamayo kulamada muhiimka ah aan waxba qabanayn. Haddaba Mesut Ozil iyo taageeraha kan ee jawaabaha siiyey taageeraha Arsenal, war waa taageeraha Tottenham, ayaa arrinku bilaabay oo wuxuu ku kaftamay.
In Ozil yahay mid ku dhex dhumaya garoonka dhexdiisa, inuu ku dhex dhumaya uu ku tilmaamayo, halka Ozil uu taageerahaskaas asaguna canaantayo. Jawaab halis badan oo Tottenham dhan ciil ku dishay buu Ozil ugu jawaabay. Yaa taageerahaas markuu yidhi Ozil waa mid garoonka ku dhumaya uu yidhi, Ozilna wuxuu ku gamay Tottenham ninka taageera hadal Tottenhamisku karkariyey. Harry Kane iyo Lamela iyo Dele Alli iyo Pochettino ay ku wada caroodeen guud ahaan isbuuca kan oo uu Ozil ku gamayo. Ozil asaguna waa afka kan yahay, waa ku turiyey markiisa. Taageeraha kan kooxda kubadda cagta Spurs ayaa bartiisa baraha bulshada wuxuu soo dhigay sawirkii kooxda Tottenham oo saf ku wada jirta kulankii Juventus, waxaana sawirka loo u muuqday mid ay uu ciyaartoy ka maqan yahay, maxaa yeelay safka kala dheeraa, safkan dhowr ciyaartoy baa ku jiro, safkaasna dhowr ciyaar macnuu uma muuqdo saf isla eg oo 11 ciyaaryahan uma muuqdo inuu yahay. Marka taageeraha kan ayaa baraha bulshada wuxuu soo geliyey sawirka Tottenham oo aad u malaysa inuu ciyaartoy ka maqan yahay, maadaama iyagu isla dhaafeen, isku wada aadaneen, qaybtan hoosaa dhib badan, qaybta koraa yar. Markaas wuxuu u leeyahay balaayu kala ujeedaayo, waxa uu u sameynaya waxa ka wax kale ma ahan, wax Ozil buu ku caynayaa. Waxaanu ninka kan ku kaftamay inuu leeyahay: "Waar niman yahow, ma isleedihiin meeshan qof baa ka maqan?" Yacni ciyaartooyga kanu taagtaaganay Tottenham ciyaartooy baa ka maqan ayuu leeyahay. War ma isleedihiin inuu nin ka maqan yahay? Waxaanu ku kaftamay: "War Ozil maxaa kooxdeena dhex keenay?" Yani wuxuu leeyahay meeshan qof baa ka maqan kooxdan, amay dad wada dhammayn oo 11-ka qof aanu ahayn, armuba Ozil kooxdeenu ku jiraaba oo uu dhumaya. Yacni wuxuu ku leeyahay kooxdaanu meesha taagan qof baa ka maqane, war sidee xaalku yahay? Markaasuu dan wuxuu ku kaftamay: "War ma Ozil baa kooxdeena u ciyaara? Kaas baa haddii xataa safka la gelaya xataa dhex dhumaye, iskaba dhaaf marka la ciyaaraya." Macnuhu wuxuu kala jeeday, uu leeyahay kooxdan meeshu taagan qof ayaa ka maqan, war Ozil goormuu kusoo biray kooxdeen? Ninkaas iska dhumi jiraye oo xataa haddii sawirka kooxda la wada gelaya xataa ka dhex dhumaye, war ma Ozil baa meeshu jooga, uu yiri. Ozil hadalkaas markuu arkay wax yar oo yani ninka uu kala jeeday taageeraha kan, wuxuu micnuhu kala jeeday arrinka in Ozil uu yahay ninka ku dhex dhumaya kulamada waaweyn ee wax laga rabo, ee laga rabo inuu caawin sameeyo, ee inuu rabo inuu gool dhaliyo, inuu kooxdiisa u dadaalo ay tahay, ayuu Ozil ku dhex dhumayaa. Marka taa ayuu kala jeeday ninka kanu Tottenhamiska ah. Ozil ayaan wax badan jawaabtiisa la sugin. Taageeraha kan Spurs buu mataqaana ku gamay gantaalo, gantaaloskaasoo ka cariirsiyey Tottenham oo dhan gebi ahaantood, min Poch iyo kuwa kaloo dhanba. Waxaanu leeyahay taageeraha kan waxa isagana lagu caayay in ay Tottenham tahay koox guuldaraysata. Waxaanu Ozil bartiisa, wuxuuna Ozil ugu soo jawaabay ninka kaas sawirka uu soo geliyay meesha, wuxuu ugu soo jawaabay: "Waryaahe, markaad dib ugu laabato kooxdaada ood si hoose u fiiriso, waxaad arkaysaa inta koobaad haysataan." Yacni wuxuu Ozil kala jeedaa Tottenham ayaanta tanu waa koox aan koob ku guulaysan. Marka wuxuu leeyahay markaad anigu igu sheegaysa inaan ahay nin ku dhex dhumaya garoonka oo lay raaraadinaya haddaan anigu ahay, idinkuna waxaa tihiin kooxdii Tottenham ahayd ee aan waxba ku guulaysanayn koob, ee iska soo soconay sanad kasta, ee dagaalamaysa aan wax qaadayn, ee dagaalamaysa aan wax qaadayn. Idinkuna markaad dib isugu laabataan, buu yidhi, waxaad tihiin koox aanba guulaysan oo yacni aan koob qaadin. Wuxuu kala jeedaa marka Tottenham inay ahayd sanadaha ugu dambeeyey inay tahay koox aan wax kooba ku guulaysanaynba. Tottenham markaanu eegno dhanka koobabka uu Ozil ka sheegayo, waa run Ozil, waa runtiio Tottenham cimad ay leedahay ma jirto. Tottenham xataa ma gaarto Leicester. Leicester hadda kahor hal maray madax adeegtay. Yaa u ciyaaray? Morgan Morgan iyo Jamie Vardy iyo Riyad Mahrez iyo adu laacibin yaroo ka kooban bay ahayd. Tottenham baana ka laacibin badan. Haddana Tottenham sanad kasta waa iswaawaashay, wax baan qaadin yiraahdaan, meel xunayn marada ugu dhacaysaa. Marka Tottenham madax adeeg ma qabto, waxna macnaha ma joogteyn karta qaab ciyaareedkeeda cajiibka, ma joog qaab ciyaareed joogta ma samayn karta oo lagu wada guuleysto. Labadoo beri iska rooyihiin, labadoo beri waa la garaacaya, saddexdoo beri ay fiican yihiin, saddex kale waa ay wareersan yihiin. Waana koox awood u lahayn inay mataqaanaa rukunto oo ay joogto ka dhigto guulaheedu. Waana sababta Tottenham sanad kasta iyagoo laacibiin waaweyn wata, war waa kuwa caliyeynaya, Dele Alliyeynaya, Harry Kaneynaya, Soneynaya, balaayo dhan wada wata, mawreynaya, ee haddana aan wax ku guuleysan karin. War Leicester madax adeeg bay ku qaadeen koobkaas hal mar, intay madax adeeg weyn isku rideen yaa ay dadka waaleen, niman waalna iska dhigeenoo kay qabtaan waa ka dhalinayeen, kay qabtaan waa garaacayeen, kay qabtaan waa tumayeen. Hal sanay madax adeegtay Leicester, horyaal bayna ku qaadeen. Nimankan madax adeeg baa ka maqan. Marka Ozil sababtuu leeyahay markaad dib isugu laabataan haddaad Tottenham tihiin koox aan wax qaadin baa tihiin. Tottenham waa runtii kuma ayan guuleysan wax kooba tan iyo sanadii 2007-dii ilaa 2008-dii, 2007-dii ilaa 2008-dii ilaa al'aan koob ma ayan ku guuleysan. Yacni markii ugu dambeysay koob qaadan waxay ahayd tartankii League Cupka ay qaadeen sanadii 2007-dii 2008-dii. Tan iyo 2007 2008-dii kadib, waa tan iyo 2007-dii ilaa al'aan, waa 2007-dii baan yaa kama hadlaya, 2017 ma ahan, waa 2007-dii. Tan iyo 2007-dii marka Spurs wax kooba kumaanu guuleysan oo gacanta kumaynu dhigin. Waa sababtu Ozil u leeyahay waxaa tii koox guuldaraysata.
Wax gool daraysta baatiin. Pochettino sanadkii uu dhawaa ku dhawaaday inuu kooxdiisa la qaado cayaaraha Champions League, waxaanay kooxdiisu gaartay finalka, dhagaweynuhu bay gaareen, laakiin Liverpool ayaa garaacday oo 2 gool iyo 0 ku garaacay. Laakiin waxaad ogaataa muddada koob la-aanta ay tahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham ee tan iyo 2007-dii aan wax koob ku guuleysan. Arsenal muddada taas iyana waxay ku guuleysteen saddex jeer FA Cup iyo weliba saddex jeer oo Community Shield bay ku guuleysteenoo muddada 12-ka sano ee lasoo dhaafay ay Spurs tahay kuwa aanu koob qaadayn. Marka Arsenal ayagu xataa haddaynan koob waaweyn qaadayn, madax degsi way helaan Arsenal, laakiin Tottenham madax degsi xataa ma hesho. Madax degsi maxay tahay? Yacni markaadan horyaalkaas kabtiisa kuu galayn oo aad wax ka qaban karin horyaalka inaad qaado, horyaalka haddaadan qaadi karin oo kabtiisa kuu galayn, waxba ka qaban karin oo Champions League qaadi karin, haddana waxaa la rabaa inaad madax degsato. Ha, inaad madax shubataa la rabaa, ood ku madax shubato, ku madax degsato FA Cup, FA Cup iyo Community Shield iyo Liga Cup iyo Khamiisleyda Europa League iyo waxaasna ka qaadaa la rabaa. Marka ayagu Tottenham marka tan iyo 2007 wax koob maan ku guuleysan 2007-dii, halka Arsenal muddada taa ay kuwan koob la'aan tihiin 12-da sano ay saddex FA Cup iyo saddex Community Shield ay qaadeen. Marka Tottenham taageero ka mid a iyo Ozil baa todobaadka isgalayoo taageeraha Tottenham markuu ku kaftamay in Ozil yahay nin iska dhumaya markuu cayaarayo oo uu ku dhex dhumaya garoonku, asaguna waxaa la siiyey jawaab qaraar ah oo reer Tottenham afkooda qaraar ka dhigtayo ay kolba ku leeyihin Pochettino iyo Harry Kane, kuwa kale ay leeyihin: "War maxaad ninkan noogu taataabatay? Foul baan ku jirnaa." Waa kaasna leeyahayo, yaa waa kaasna leeyahay, waxba ma qaadaan. Marka Tottenham iyo taageeraha ka Tottenham iyo Ozil baa isbuuc isqabsaday. Ozil waa kululey baa lagu leeyahay jamaahiirta kooxda Spurs uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa iska soo socda, soo socdayaal ah, aan waxba la noqon oo yacnan waxba qaadin, kadib markii isagu ku caayay inuu yahay mid dhumaya. Caay baa caay kaa fujisa buu leeyahay. Idinka i kacsadaye u dulqaatuu leeyahay. Idinka i yidhahday mid dhumaa tahay, u dulqaata.